Bal waxaana wareeriyey idinku eega, ee nawaalay eega, eenu waalidin bal idinku eega. Kanaaca hadday cunto, Habar Awal baa dishay. Kanaaca hadday cunto, wuxuu ku leeyahay ninkii Ceergaba lagu dilay Habar Awal baa dishu ku leeyahay, oo Musabix baa ka dambeeyey. Hadda fiiri, bal fiiri, wuxuu ku leeyahay suldaankii hadlay ee Habar Yoonis, Habar Yoonis ma matelo, ee Suldaan Qaniba inaan Xise Qaniba Habar Yoonis matela. Bal leefleefkan waalidan idinku eega. Isaaqow, waa inaad wax fahantaan. Waxaa laydinkala dagaalamayaa waa maskaxda, waa dagaal caqliyeysan baa laydinkala dagaalama. Idinku ma fahantaan, madarayaal, wallaahi ma fahantaan, bilaahi ma fahantaan. Fiiri, Habar Awalna waa Habar Awal baa lagu socday, Musabix iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Garxajis baa la leefleefayaa. Garxajis inta laga sii degay leefleefkiisba waxaa lasii leefleefayaa saldanadii Habar Yoonis ayaa laleeyahay in Xise Qani baa saldanadda matele, Suldaan Madarma matelo. Bar leefleefka idinku fiiriya iyo waxan bal fiiriya. Isaaquna waxma fahmaan, Isaaquna mid ma fahmaano. Halkan ay fadhiyaano Habar Awal, Habar Jeclo taagan yihiin. Nimankaasna waxay kula ciyaarayaan shax cajiiba, cajiiba, cajiiba lagula ciyaaraya oo maskaxiyada. Isaaqii baa la leefleefaya oo qaar la ammaanaya, qaar la caayaya, qaar la soo dhawaysanaya. Hadda eeg, ninka saa u hadlaya kuma kala jecla, laakiin dan buu leeyahay, ujeedduu leeyahay, dantiisaa u muhiimsan, laakiin kuma kala jecla adiga. Haa, adigu Isaaq baa u tahay, iidoor waa u iidoor, laakiin hawl buu leeyahay, hawshiisu fushanaya. Maxaa isaga ka quseeya labada suldaanee Habar Yoonis ee uu kala leefleefayo? Wuxuu ku leeyahay suldaanka guud ee Habar Yoonis annagu waxaan u aqoonsannahay Suldaan Maxamed Suldaan Xise Qani, haye, ee Suldaan Madar uma aqoonsanin buu ku leeyahay annagu. Hadeeg, wuxuuna ku leeyahay wixii ka dhacay Ceer Gaabo Habar Awal baa ka dambaysa ku leeyahay. Waa inaad fahantaan, Isaaqow, maskaxdan waa inaad fahantaan, maskaxdan waa inaad waxaan fahantaan. Ilmadeerayaal, huwantu waxay kula ciyaaraysaa iyo garaadadu maskax weyn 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 bay kula ciyaaraysaa oo idinku aydna fahansanayn. Bal waxaan la yaabay Habar Yoonis ayuu sii kala bala. Dhegeysta waxaan dhegeysta, waxaan dhegeysta.
Aan ku ogeyn talada Habar Yoonis.
Wuxuu yidhi?
Taladaasna aan ku ogeyn Habar Yoonis. Sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii haddii annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yoonis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka goodo kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya. Mid hore loogu yaqaana inay ahayd geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo deegaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan.
Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qola istiraado adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaa loo garanay. Haddeerna intii baanu leenahay. Waxaanu meesha ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jabintu inay ka imanaysa dhinaca beelaha Isaaqa, hadday Musaa Boqor tahay, hadday tii Maantilowey tahay. Inkastoo tii Maantilo aanu arkayno ninkaa odaga ah oo hadda garadku sheegay oo meesha yimi inuu fidnada isagu abuuray. Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habar Awal, waa dhintana waa laygu yiri sarkaalba, waa sida laygu leeyahay. Anu Ilaahay baan ka baqayaa oo qaarba markay hadlayaan sidaan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yiri ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habar Awala oo lagaga tegay magaalada. Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha xaalad ka abuuro oo dadkaa wada degan oo masaakiinta ay isdilaan. Waa sida warku nagu soo gaadhayo. Waa Habar Awal baa aniga laygu yiri. Warka anigu aan ka hayaa waa kaa.
Habar Awal.
Waayahay, waxaynu isla ognahay horeysyada.
Habar Awal, Habar Awal, war Ilaahay yaqaani mudisniyo nimankan waa waalanaya badda ka qabta. Habar Awal bay kaga dhigtay, yaa Ilaahay yaqaan.
Asalaamu calaykum, Suldaan Xasanow.
Alaykum salaam.
Ma inaad rabaan ku salaamay. Midda kale, inaga wayna kala gurgurayaan, Isaaqa way kala firfirayaan, iyaguna Harti iyo Daarood bay taagan yihiin. Yaa ka caqli xun?
Waataan la yaabanahayba. War boqorka ha loo diyaar garoobo maalinta Khamiista, boqorka Boqor Buur Madow, Khamiista iyo garoonka Hargeysa, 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 Hargeysa garoonka.
Ma imanaya?
Ha, Khamiista ha loo diyaar garoobo, Khamiista insha Allah, Khamiista ha loo diyaar garoobo.
Maalinta Khamiista, wiigan Khamiista 11-ka duhurnimo iyo madaarka insha Allah, Cigaal International Airport.
Waar Xasanow, Buur Madow miyuu cafiyey Muuse Biixi?
Yaa Buur Madow ma waa reerkiisa hubaysane, ma reerkiisa hubaysane, maxaa Muuse Biixi naga galay?
Soo kii lalahaa Muuse Biixi baa jeelka liinta ku siinaya isku iman lalahaa.
Sheeka bereley, sheeka bereley, nin reerkiisa hubaysan ma u baahan.
Adu halkaa maxaad ka dhex baadhaysaa?
Maxaa u baahan?
May, adu halkaa maxaad ka baadhaysaa?
Anigu de waxaan ka baadhaya runta me wixii markii runta laga hadlayo iyo markii ficil la samaynayo waa kala laba.
Muuse Biixiyo boqorka isku xuqin, adigu ka bax badda.
In adeer Muuse Biixi iyo boqorka way ishayeen muddo 5 sannadoodaba. Boqorku huwan buu ahaa, hadduuna hadda toobad keenin una yah ka soo degin qadiyaddii uu xambaarsanaa, hadduuna joojinin hadda waa la iska cafin karaa insha Allah. Ma fahanteen?
Inaad boqorku waa 11-ka duhurnimo maalinta Khamiista Hargeysuu joogaa, cidna wax taaban mayso. Waa in laandheeraa oo waxa weye reerkiisu hubaysan yahay, maaha reerahan iminka qoryaha iibsanaya maaha, waa nin reerkiisu hubaysan yahay, ma fahanti?
Reerahan hadda qoryaan u baahannahay aan ishabaynada haya maaha dhe SSB SSB ma
Nin laandheeraa igoola Caynabo wuxuu la wareegi karaa saldhigyada Caynabo iyo xarumaha Caynabo iyo xarumaha Ceerigaabo iyo xarumaha macalburcu la wareegi karaa, ma garato? Waa nin ciidan haysta, ma garato?
Wallaahi beenta maahe, horta Buur Madow hadda ciidan baa u hayaa, laakiin yow reerkii Yuusuf Harti, reerkii Yuusuf Harti maxaa ka qaldamay? Lix nin baa laga dilay, xataa may soo aarsanay. Minaga bay noo xinyoweyn, maanaga bay noo xinyoweyn dalkood.
Waa nimankaasi waa nabad bay qaateen, mawduucaas u dhammaaday.
Wallaahi inaan nabad qaateen bilaahan haddaan iyaga ahaan lahaa, ma fahantay? Bartay ka dejiyeen baan ka dejin lahaa. War hal nin baa la dilay, hal nin ma u dilaan, lix nin oo odayaalo oo nabadoonaa la dilay. War may soo aarsadaan?
Dee inaad uguma jirto oo doorashay doonayaan oo doorashada ugu muhiimsan, ma garato?
Dee inaad ma doorasho helayaan, xaaraan misaas karta inaad doorasho helin kuwanaya nin wardamad waalan tahay.
Oo waayo?
Doorasho maxay ku helayaan? Ma nimankii Habar Jeclo yidhi dagaal idin lama gelayno? Ma nimankii Habar Awal 6da sannadood caayayey? Ma ninkaasaa cod helaya?
Wallaahi ma garayno, Ilaahay bay leeyihiin ya.
War xaaraan bay halkaasoo maanta ma wada joogno. Suldaan Xasanow, sow ninkii madaxweynta ugu weynaa ma ihida Habar Jeclo laga dili lahaa maanta haddii cid la dilayo? Ilaah baan ku dhaartee, gadhkaad iga xeeraysaa maalinta haddii la dhahdo waxay kusoo xataa 50% bay ayay soo gaayeen Muuse Bixi soo daba dhigteen.
Haye.
Ma waxay u haystaan Baabulaha iyo Liibaan Alcadaala inuu meesha ka codaynayo, social media laga codeeyo, annaga Garxajisa, annagaa dagaalka gali karnaa. Daaroodkiiba iyagaa ka baradheereeyeybe social TikTokyadii iyo Facebookyadiibe barraqdoodii waxay odhan kari waayeen xataa waan soo aarsanaynaa. War codyaa u hayaa, war kaa iga xiir baan kuri, riyuhu ka soo baxaa baan kuri, kaas haddii loo codeeya baan kuri, aniga weydii.
Wallaahi waa dhibaato iyo bilaah, wallaahi waa dhibaato.
Ciidanka SSB na waxay yidhaaheen aagayag lamaba soo geli karaba, waaba aageen ka caaganba sanduuqiyo waxaanba.
Oo waxdee dhulka Habar Jeclo la geen maayo doorashadaas sanduuqyo.
War maad waalan tahay? Doorasho xagee la geenaya? Burco doorasho ugu dhow iyo meelaha yar tuulooyinka yar ku xigee, xaggee doorasho tegaysaa?